Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ayaa in leeyahay walaalahayga qaaliga. Halka waxaa gacanta ku hayaa hooyay hal xabo basala iyo toon. Basashii halkii xabo basaska waa soo googooyay, sidoo kale toontana ayadana waa soo jarjaraya. Marka walaashin Bahja Beauty oo xidrada, soo dhawaada meel kasta dunida dacaladeeda iyo daafeeda ka joogtaan. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Sidoo kalena toontii waan soo jarjaray, laakiin dubkeedii kama reebin oo waa kusoo dhaqay, waa kusoo nadiifiyey, waana kusoo jarjaray, maasha Allah. Toonta yani diirkeeda muhiima inaa iska reebto, isaga raaxadiisa faa-iidooyin badan leh. Sidoo kale halkaa waxaa ku hayaa qorfaha burburka ah ee originalka inta badan, laakiin oo maxay tahay cabitaanka laga samaysto, yani shaaxa lagu darsado, ma fahanteen? Oo biyaha sidoo kale inta laga samaysto oo caafimaadkiisa, maasha Allah, cabitaan baa laga samaystaa. Sidoo kalena waxa waaye rosemary dry ama qalalan, hadda saa u garanaysid rosemary-ga dryga ah waaye. Adiga muhiimadda waa inaad rosemary haysatid, ama ha qoyanaado ama ha qalanaado. Maxay ahayd dabcan basashatan halka xabo aan soo jarjaray, maasha Allah, iyada waa soo fiiqay. Ayada ruxadeeda adigoo aan diirin ayaa isticmaaleysaa, laakiin ani hadda waa soo dirtay. Xataa haddaadan diiran faa-iide ayaa ku jirta, diirka ruxadiisa ayaa faa-iida leh. In badanna waa aragtay videoyo aan diirka keliya, maaskii aan diirka keliya oo basashi aan kasoo sameeyey, channelka way ku jiraan, qofkana wuu daawan karaa. Biyo ayaa dabka inoo saaran. Dabcan biyaheena waa karaan. Marka biyihii maadaama ay karayaaneen, biyaha ayaan wax ku darsanaya alaabteena, maasha Allah. Marka faa-iidooyinka ay basashu leedahay tinta lagama sheekeyn karo. Meelo banbanaan hadday timahaadu leedahay way kuu buuxinaysaa. Sidoo kale waxay kaa saacidaysaa bixiwaaga tinta, daadashada tinta, waxyaabo badan. Nooc kasta ay timahaaga tahayna way kaa caawin doontaa basasha. Waa laysla arkay oo laysla maqlay, waan kule natiijadeeda lagama sheekeyn karo. Gabaar aan weli basal isticmaalin haddii ay jirto, waxaan ku dhihi lahaa deerba bilow, adiga ayaa arki doona faa'iidadeeda, maasha Allah. Toonta sidoo kale, basasha iyo toonta habe kala reebin, isku dar, dhagayarana ku darsadaa rabtid. Laakiin aniga rosemary iyo hadda wax ku darsaday qorfe, ma fahanteen? Marka qorfaha kale marka uu maxay tahay bislaado, wuxuu yeelanayaa biyaha ama gelka ay yeeshaan, sida chia seedka oo kale, flaxseedka oo kale, gelkaas oo kale ayuu yeelanayaa. Dacarta oo aloe veradu ay yeelato ayuu yeelanayaa. So hadda ma badna, wax badan ma aha, biyo caadiya kasoo bixi doona, dhirka la socota. Laakiin marka uu badan yahay ama aashiidid ka samaysatid maaska, maasha Allah. Alaabtan dabka waxay saarnaan doontaa 10 daqiiqo. Dabkuna ma badna, si u karaysa iyo intuu dabku leegahays ma laha, aad ayuu dabku u hooseeya. Meeshii u dambeysay ayaan geeyey. Marka asxaabta waxay leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiinii. Wixii allaale wixii aad su-aal qabtaan waa ay weydiin kartaan, insha Allah. Commentida ayaa inoogu soo qori doontaa, anigana waxaan ahay midda kuusoo jawaabta oo diyaarka kuwa asxaabey. Marka soo dhawaada ayaa leeyahay. Hadda waxaan sameeyey waa soo miiray. Muhiimadda aynu ka leenahayna waa biyaha. Biyahana waxtarkooda lagama sheekeyn karo. Alaabatan haddii aad joogteen u sameysid timahaaga, adiga ayaa yaabi doona meesha ay ku gaaraaneen. Adiga waxyaaba product raadsan, waxaas dhan adigoo aan ka daba laaban. Hadda waxaan wataa caagada oo maxay tahay afkeedu shanlada yahay, haddii kalena caagada oo sida barafuunka oo kale loo buufinaya, dabcan taas ayaa raadsanaysa. Haddii aad tan haysatidna kasii fiican, maasha Allah. Caagadan waxyaabo aad iyo aad u badan ayay kaa saacidaysa. Hadda biyo waa ku shubay, timahaaga iyo biyahaaga inay si fiican isku qaataan, isku falgalaan ayay kaa saacidi doontaa. Labada caagado differentiga udhexeeya haddaa idiin sheego waxawaaye, caagadna yacni sidii barafuunka oo buufbuufinaysaa, caagadna waa tuujinaysaa, kabacdina afka shanlada baa biyuhu toos uga baxayaan, timahaagana si fiican biyo u qaadanayaan. Haddii aan caagadaha noocaas oo kale aad isticmaalin, toos ayay biyo kugu dhaafayaan, waxba anfacaada ma ku tarayaan, soo dhulkay kugu dhaafayaan, adigana ama way ku qoynayaan, way ku halaynayaan. Marka caagadahan kale waa inaa haysatid. Alaabtan haddaan wax yar inii sharaxo, timahaaga hadday kaa daadanayaan, sidoo kale meelo barbanaan haddaad tinta ku leedahay, sidoo kale timahaaga hadday bixi la-yihiinba, waxaasoo dhan alaabatan ayaa kaa saacidi doonta. Laakiin waa inaad joogteyn sameysid.